Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa loogu dabaaldegayey xuska sanad guurada 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii markii dhidibada loo taagay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale sanad guurada 25aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Oromiya. Waxaana markii ugu horreysay si wada jir ah loogu wada xusay magaalada Diridhaba. Munaasabadda xafladan ballaadhan oo lagu maamuusayey sanad guurada labada xisbi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ismaamulka Diridhaba, mas-uuliyiinta labada xisbi, kooxda fanka Elesband, ardada wax ka barata iskuullada kala duwan ee magaalada Dirdhaba, dhallinyarada, hooyooyinka, culimo awdiinka, waayeelka iyo waxgaradka, iyo weliba dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha labada xisbi. Madaxa xafiiska arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya laantiisa Dirdhaba, Mudane Cabdulaahi Aadan, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey madashii xafladan, ayaa sheegay in muddadii uu jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya guulo wax ku ool ah ka soo hooyey dhanka howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Mas-uulka ayaa wuxuu intaasi ku daray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inuu halgan u galay sidii shacabka deegaanku u heli lahaa xaquuqaha dastuuriga ah ee ay leeyihiin, iyagoo wax ku baranaya iskuna maamulaya afkooda hooyo. Mudane Cabdulaahi Aadan, madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya laantiisa ismaamulka Dirdhaba, ayaa ugu baaqay xubnaha iyo taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inay isgarab taagaan dadaalada uu wado Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya si loo xoojiyo horumarka ballaadhan ee ka socda deegaanka iyo ismaamulka Dirdhaba.
Waxa uu xuskani kaga duwan yahay kuwii hore, waxa uu ku soo beegmay xilli aan ka midho dhalinnay qorshaha 5ta sane ee kobaca iyo dhaqaalaha ama GTP 1, aanan diyaarinayno qorshaha 5ta sane ee kobaca iyo dhaqaalaha ee GTP 2, iyo xilli ay foodda nagu soo hayso doorashada dalka ee qabsoomi doonta bisha Gimbood.
Dhinaca kale, maayarka ismaamulka Dirdhaba, Mudane Asad Siyaad, oo isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadan, ayaa sheegay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya xisbiga aan bahwadaagta nahay ee EPRDF ay si wada jira uga wada fuliyeen horumar la taaban karo, iyadoo loo abuuray fursado shaqo kumanaan muwaadiniinta ku dhaqan ismaamulka Dirdhaba. Dhinaca kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda dabaaldega sanad guurada 17aad ee kasoo wareegtay aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo u waramayey telefishinka caalamiga ah ee ESTV ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xuska munaasabadan qaaliga ah, waxa ayna ballan qaadeen inay garab istaagayaan kana qayb qaadanayaan dadaalada horumarineed ee uu ka wada deegaanka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay munaasabadan sida cajiibkaa loo soo aabulay labada xisbi, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo kan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Oromiya, ay maanta si wada jir ay u xusayaan. Shucuurtaydu maanta aad ayay u fiican tahay, aad ayay u sarraysa.